الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaa darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, maadada tarbiyada islaamka, fasalka toddobaad, wuxdada afaraad, addarsu saadis, darsiga lixaad, oo ciwaankiisu yahay altawakulu cala Allah, yani tala saarashada alla la tala saaranayo. Altawakulu cala Allah lilcaqiidati alislaamiyati aahaaru muhimat fi xayaati lmuslim. Caqiidada islaamku waxay leedahay raadad aada u muhima fi xayaati lmuslimi, ruuxa muslimka ah ayay aathaar ku samaynaysa, ay ku leedahay. Tajcaluhu calaa silatin wathiiqatin billahi tacaala, yani waxay ka dhigaysaa mid xiriir la leh xoogan Alleh subxaanahu wa tacaala. Yu'minu biannahu huwa aladii khalaqah, wuxuu rumaysan yahay inuu yahay Alle allihii abuuray. Wahuwa aladii yarzuquh, Allaha arsaaqaya inuu yahay. Wahuwa aladii yamliku nafcahu wa durah, inuu anfacayo inuu dhibo Allaha u milkiye inuu yahay ayuu rumaysan yahay. Wa huwa aladii yuxyiihi wa yumiituhu, Allaha nooleynaya oo dilaya inuu yahay rumaysan yahay. Walidaa tajidu lmuslima yatawajahu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa markaa ama aada ogaanaysaa ood helaysaa muslimku inuu u jihaysanayo Alle subxaanahu wa tacaala fi kulli camalin min acmaalih, camal kastoo acmaashiisa kamid oo uu qabto. Wayatawakalu calayhi, uu tala saaranayaa. Walaa yatawakalu calaa axadin siwah, cid kale ma tala saaranayo. Wa afdalu tawakuli huwa tawakulu lanbiyaai fi iqaamati diin illah. Waxaa ugu fadli badan tawakul in nabiyaashu ay tala saartaan Alle fi iqaamati diin illahi tacaala, yani oogidda diinta Alle, wa rafci fasaadi lmufsidiina fi lard, iyo inay rafciyaan fasaadka mufsidiintu ay ku sameynayaan dhulka. Huma yakunu tawakulu nnaasi xasba himamihim wa maqaasidihim. Waxa uu noqonayaa tala saarashada dadka ay tala saaranayaan Alle hadba heerka ay tahay hamigooda iyo maqaasidooda iyo danahooda. Macna tawakuli, macnaha tawakulka, huwa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi tacaala. Waxa waaye in laga run sheego qalbigu ictimaadka Alle uu tala saaranayo. Sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi tacaala, yani ictimaadka qalbigiisa uu ictimaadayo Alle subxaana wa tacala uu ka run sheego fi istijlaabi almasaalixi, masaalixda inuu usoo jiidan oo u tala saarto, wa dafci lmadaari, dhibaatooyinka inuu ka celiyo Alla u tala saaranayo, oo min umuuri dunya walaakhirati, umuuraha adduunyada kuwa aakhiraba. Ina daaliba, ruuxa daalibka ah ama ardayga ah, yajtahidu fi mudaakarati duruusihi, wuxuu ku dadaalayaa inuu duruustiisa mudaakareeyo. Wayantadiru najax, guushana uu sugaya. Waalmusaaricu yaxruthu larda, dhulka ayuu tacba u beeraya u falah. Wa yabduru lxaba, abuurkana waa ridaa oo dhulkau gelinaya, yani xabadda badarka ah dhulkuu gelinaya, ha waa tallaala ama waa beera. Wayantadiru thamarata, mirahana uu sugaya, Alla u tala saarnaya waay. Waljundiyu yatadarabu cala silaax, wuxuu ku tababaranayaa hubka. Wa yuciddu, waxuu diyaarsanaya, kulamaa yastadiicu, waxuu awoodo, limuwaajahati alcaduwi, cadowga si uu uga hortegi lahaa. Wayantadiru nasra min Allahi tacala, guushana Allow ka sugaya. Waalmariidu yadhabu ila abiib, ruuxa xanuunsan wuxuu aadayaa dhakhtarka, waya'khudu dawa, dawadana wuu qaadanaya. Wayantadiru shifaa'a min Allahi tacaala, caafimaadkana Allow ka sugaya subxaana. Wataajiru yaftaxu matjarahu, ganacsaduhu bakhaarkiisa uu furanaya ama dukaankiisa halka uu ku ganacsanaya.
Wayaxduru albadaa'ica alatii yaxtaajuha annaasu, badeecooyinka dadku u baahan yihiinna wuu keenayaa. Wayantadiru risqa min Allah, arsaaqdana Allow ka sugaya. Faijtihaadu aalib wa badlu lxabi min qibali lmusaarici wa badlu ljuhdi fi qitaali alacdaa wa tanaawulu dawaa wa kasbu risq kuluhaa asbaab. Muxuu yihi? Yani dadaalka ardayga iyo beeridda beeraleyda oo beerayo badarka iyo juhdiga uu bixinayo ruuxa cadowgiisa la dagaalamaya iyo qaadashada daawada iyo risqiga oo la kasbadaa, intuba waa asbaab, kulluhaa asbaab yaquumu biha alinsaanu, insaanku uu u kaco raajiyan ilwusuula ila nataa'iji almarquubati, isagoo rajaynaya inuu gaaro natiijooyinka la mahadiyo allatii yasbu ilayha, taasoo uu jecel yahay. Idan falmuslimu ma'muuru bilakhdi bilasbaab, muslimka waxaa la amraya inuu qaato asbaabta, walictimaadu cala Allahi tacaala, allana uu tala saarto, lilwusuuli ila anataa'iji alatii yarjuha min acmaalih, si uu u gaaro nataa'ijta uu camalkiisa ka rajaynay. Wahiya biamri illaah, ha amarka alleyna ku qotontaa. Wa hada ma yusama tawakul, waxaa loo yaqaanaa tawakul. Qaala tacaala: afara'aytum ma taxruhuun, waxaad ma taqaannaa falaysaan ka warrama. Yaa a antum idinka miyaa tasracuunahu beeray am naxnu zaaricuuna, mase annagaa beerayna? Ya low nashaau lajacalnaahu xudaama, haddaan dooni lahayn waxaan ka dhigi lahay mid burbura, fadaltum tafakahuun. Marka waad la yaabi lahaydeen idinkuna, idinkoo waxba aan haysan ayaad halkaa ku baaqi noqon lahaydeen. Waa Suurat Lwaaqica, aayadda 63aad ilaa aayadda 65aad. Oo tawakul cala Allahi khuluqun cadiim min akhlaaqi lislaam. Marka tawakul cala Allahi waxa waaye dabeecad weyn, khuluqun cadiimun, saasaad leedahay. Altawakulu cala Allahi khuluqun cadiimun, waa khuluq weyn o min akhlaaqi alislaami, akhlaaqda islaamka ka mid ah. Wa huwa min aclaa maqaamaati alyaqiini, yaqiinta heerarkeeda tan ugu sarraysa tawakul cala Allah. Wa ashrafu axwaali lmuqarabiina, muqarabiinta xaaladahooda tan ugu sharaf badan. Wa huwa miftaaxu kuli khayrin, waa furaha kulu khayr inaad alla tala saarto, liannahu yajibu ikhlaasuhu lilahi tacala, alla in loo khaalis yeelo ayuu maaragtay keenayaa. Wa caqiidatun islaamiya, wahuwa miftaaxu kuli khayr, liannahu yajibu, wahuwa tawakulku miftaaxu kuli khayrin, khayr kasta furihiisa waaye. Liannahu yajibu, waxaa waajib noqonaysa ikhlaasu inuu u khaalis yeelo lilahi tacaala camalka. Wa caqiidatun islaamiya, waa caqiida islaami ah, liqowlihi tacaala: wacala Allahi fatawakkaluu, alla tala saarta, in kuntum haddaad tihiin muminiina, muminiin. Waa Suurat Lmaa-ida, aayadda 23. Qodobka kale waxa waaye ina tawakula shardu min shuruud aliimaan, wuxuu ka mid yahay shuruud liimaan, waa laazimun min lawaazimihi, ha iimaanku laazimaa tawakulka, wa muqtadaah, macnaha iimaankuna waa ku imaanaya. Fakulamaa qawiya iimaanuhu, markastoo iimaankiisu u xoogeysto, kaana tawakulu akbar, tawakulkiisu wuxuu noqonaya mid weyn. Wa idaa dacufa aliimaanu dacufa tawakulu, tawakulkii daciifuu noqonaya. Qaala tacaala: wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, alla tala saarta haddaad tihiin mu'miniin. Iimaankaa ku xiran marka. Wa qaala subxaanah, qaala Muusa yaa qowmi, Nabi Muuse ku yidhi qoomkaygiyow, in kuntum aamantum billah, haddaad alla rumaysan tihiin, facalayhi tawakaluu, alla tala saarta, in kuntum muslimiin. Ha haddaad alla rumayseen, facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin, ood muslimiin tihiin. Bal u fiirso marka, iimaankii iyo islaamkiiba tawakulkay ku xiran yihiin. Waa Suuratu Yunus, aayadda 84. Fa jacala daliila sixati lislaam atawakul, insaanku islaamku inuu ansaxaa daliilkeeda waxa uba ka dhigay tala saarashada. Wahuwa min ashrafi rutabi, waa rutbooyinka darajooyinka ugu sharafta badan, wa acla almaqaamaati, heerarka ugu sareeya, min acmaali lqulub, maqaamaadka acmaal qulub, alati hiya aslu liimaani, taasoo aslu liimaan aladi huwa ajalu wa acdamu maa yucbad llah. Yani iimaanku waa waxa ugu weyn oo alle lagu caabudo. Wtawakulu min ajmaci anwaaci alcibaadaati, anwaac alcibaadaat kan ugu jamcinta badan waay tawakulka, wa acdamuhaa ugu weyn, Lima yanshau canhu min alacmaali asaalixa, taasoo ka dhalanaysa. Limaada? Maxaa yeele waxaa ka dhalanaya alacmaal asaalixa. Watawakulu muqtarinun bimaraatib diini thalaath, wuxuu la xiriiraa tawakulku yani maraatibta ama derajooyinka diinta saddexda ah, aliimaan walislaam walixsaan, intaba calaaqa la leeyahay tawakulku. Alfarqu bayna atawakuli watawaakul, waxaa jira farqiga u dhexeeya altawakul watawaakul. Tawaakul wax la yihahdaa jira, tawakul waa ka soo hadalnay, laakiin tawaakul wa didu tawakuli cala Allahi atawaakul waa iska fariisi. Tawaakulku maxaa waaye? Tacdiil, waa alqucuud can alcamal waaye tawaakulku, in shaqada laga fadhiisto la yidhaahdo Ilaah baa ii keenaya, taasaa waxaa ah tawaakul. Wa huwa cadamu itikaadi alasbaab, saa kuu fasiro ku yidhi waa inaan asbaabta la qaadan, wa tarku maa yugsibuka cawna Allahi tacaala wa ricaayatuh, iyo in laga tago waxa Alla kaalmihiisa kuu kasbaaya iyo inuu ku ricaayeeyo. Calimnaa, waxaan soo baranay, ana tawakula cala Allahi tacaala, atawakul cala Allahi tacaala, alla in la tala saarto, yatadalabu min alcamal, shaqu kaa raba, walakhdu bilasbaab, iyo asbaabta inaad qaadato. Faman iddacaa annahu yactamidu cala Allahi walam yacmal, ruuxii sheega inuu Alle tala saartay oo ictimaaday camalnaan qaban, walam ya'khud bilasbaab, asbaabtana aan samayn, fahuwa laysa mutawakilan, ma aha mid Alle tala saartay, bal mutawaakil, waa mid yani asbaabtii ka tego la yidhaahdo mutawaakil. Wa min tamaami tawakuli cala Allah, waxaa dhamaystiraya atawakul cala Allah cadamu alictimaadi cala alasbaab faqad, waxaa tala saarashada Alle dhamaystiraya cadamu alictimaadi cala alasbaabi faqad, inaadan ictimaadinoo aadan cuskan asbaabta bis, bal ilictiqaad, waa inaad ictiqaadsan tahay biana annaafica waaddaara huwa Allahu tacaala, kan anfaca ama mataqaanaa dhibka oo daari noqon karo, dhib kaaga imaan karo, inuu yahay Alle subxaanah. Wama alasbaabu ilaa wasiila, asbaabta wax kale maaha, waa wasiilo. Idan faxaqiiqatu tawakuli cala Allah, xaqiiqada atawakul cala Allah huwa idmi'naanu lqalbi biliimaan, in qalbigu ku xasilo iimaanka wa waridaa biqadaa'i illahi wa qadarihi, raallina uu ku noqdo qadaha Alle iyo qadarta, maca alamali walakhdi bilasbaab, iyadoo uu shaqaynayo oo alakhdu bilasbaab uu sameynayo, asbaabta qaadanayo. Aathaaru tawakuli cala Allahi fi xayaati lmuslimi, raadadka atawakul cala Allahi uu keenayo qofka muslimka noloshiisa. Ko yadfacu almuslima, muslimka wuxuu ku kalifayaa ama uu u riixayaa ila aljiddi, inuu dadaalo, iyo walmuthaabarati fi lxayaati, in nolosha ku sabro, walakdu bilasbaabi, asbaabta inuu qaato, allatii min sha'nihaa an tuusilahu ila nataa'iji, taasoo arrinkeedu uu yahay inay gaarsiiso natiijooyinka, alatii yarjuuha min camalihi, oo camalkiisa ka rajaynayo. Qaala tacaala: wacala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin, Alla tala saarta haddaad tihiin mu'miniin. Yugsibu lmuslima, muslimka waxa uu kasbayaa ashucuura bilquwa, inuu awood dareemo, liannahu yastashciru, waxuu isdareensiinaya, ana Allaha macah, in Alla macigiisa yahay, yusadidu khudaahu, oo tilaabihiisa uu toosinayo, waya'kudu biyadihi fi kuli acmaalihi, acmaashiisa oo idinla ou gacanta qabanayo. Qaala tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, yaa ruuxii Alla tala saarta isagaa ku filan. Wa Suuratu Dalaaq, aayadda saddexaad. Qodobka kale oo xiga oo saddexaad, yuxaqiqu lilmuslimi adduma'niinata annafsiya, wuxuu u xaqiijinayaa muslimka xasilooni xagga nafta ah, binataa'iji acmaalih, acmaasha yani uu u keenayo natiijadeeda, xataa yardaa daa'ima bima qadara Allahu lah. Waa kalsoon yahay qofku camalkiisa waxaa ka xasilay uu ku kalsoon yahay, ya mar kastaba wuxuu raalli ku yahay waxaa Alla u qadiray. Yuqawi, wuxuu xoojiyaa iimaan almu'min, ruuxa mu'minka iimaankiisa, macnaha tawakulkaa xoojinaya iimaan almu'min. Wa yucazizu hiqatahu, wuxuu xoojinayaa sidoo kale kalsoonidiisa billahi tacala oo Alla ku qabo. Wa yucazizu hiqatahu billahi tacaala, wuxuu xoojinayaa kalsoonida oo Alla ku qabo. Yurithu nasra, wuxuu dhaxal siinayaa guusha, watamkiina, iyo Inuu makansado oo gacanta ku dhigo ayay keenaysaa hadduu tawakulkiisa xoojiyo. Walihada qarana Allahu tacaala baynahu wa bayna tawakuli fii qowlih. Alle wuxuu xiriiriyey asaga iyo tawakulka fii qowlih: in yansurkum Allahu, alla hadduu idin heliyo, falaa gaaliba lakum, wax idinka adkaanaya ma jiraan. Wa in yakdulkum, hadduu idin hoojiyo oo garabkiina ka baxana, faman da aladii yansurukum min bacdih, waa kii midka idin hiilinaya alla ka ma jiro, alla ka dambe cid idin hiilinaysa. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniintu Allaha tala saartaanaa lay. Waa Suuratu Aali Cimraan 160 aayadda ah. Qodobka xiga, altawakulu cala Allahi min aqwa alasbaab. In alla la tala saarto waa waxa asbaabta ugu xoogan fi jalbi lmanaafici, inaad ku timaado waxyaaba naafica, wa dafci lmafaasid, mafaasidana laga hortago. Qaala Ibnu Cabaas: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Kelimadaa ah ama jumladaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxay ka kooban tahay laba jumle. Qaalahaa Ibraahima, horuu yidhi, xiina ulqiya fi nnaari, markii lagu rido naarta. Wa qaalahaa Muxamedun sala allahu alayhi wasalam, Nabi Maxamedna waa yidhi, xiina qaala lahu nnaas, markay dadku ku dhaheen, ina annaasa qad jamacuu lakum, dadkii waa idin kulmeynay, fakhshawhum, ka cabsada. Fazaadahum iimaana, iimaanay u kordhiyeen arrinkaas, iimaan ayuu u kordhiyey arrinkaas oo mataqaanaa lagu yidhi hadalkaas ah. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Marka haddaad shiddo aragto, waxaa la inaad tirahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Marka ardayay, in aad ku dayataan aayaddatan macnaha ay sheegayso oo sida aad dhahdaan siday nabiyaashu u dhihi jireen oo kale ayaa la doonayaa. Ardayay, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena altaqwiim. Ajib can alasilati alaatiya. Ma tawakulu? Tawakul maxaa la yidhaahdaa? Thaniyan, hal itawakulu cala Allahi fariida? Farad miya atawakul cala Allahi? Wama daliilu dalik? Maxaase u daliila? Su-aasha saddexaad, ma alfarqu bayna atawakuli cala Allahi waltawakul? Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Udkur aathaara tawakuli cala Allahi tacala. Waxaad sheegtaa aathaaru tawakul cala Allahi tacala, yani raadadka atawakul cala Allahi tacala ka dhalanay. Dac daa'ira xawla raqami alijaabati saxiixa, yani koobaabin geli ijaabada saxda ah. Atawakulu cala Allahi yacni waxaa laga wadaa idmi'naanu lqalbi billahi tacaala bis, ama ba idmi'naanu billahi tacaala maca alakhdi bilasbaab, in yani aada alla ku kalsoonaato adoo asbaabtiina qaadanaya. Marka ardayay, tan saxda ah waa ba. Ayu lxaalaati alaatiyati yucaddu tawakulan wa ayuha yucaddu tawakulan? Ama keebaa tawaakul noqonaya? Alif, dabiibun faxasa mariida, nin dhakhtar ahaa waxaa baaray ruux xanuunsan. Waittakhada kula tadaabiiri dibiya, wax kasta ee lagu baaro ayuu ku baaray, fii mucaalajatih, inuu daawiyu u maray. Walaakina almariida tuwufiya, laakiin ruuxii xanuunsanaa wou dhintay. Xaajun yaquulu inahu mutawakilun cala Allah, midaa le xaaji ah oo xajinaya Allaan tala saartay. Walaa yatasawadu bidacaam, cunto qaada maa fii safarihi. Wayaquulu Allahu yudcimuni, Ilaah baa i quudinaya, maa dumtu waafidan calaa beyti, mar haddaan beytkiisa aadaya. Teebaa tawaakula, teebaase tawakula? Jim, mariidun yasbiru cala alalami walaa yatadaawa, ruux xanuunsan oo ku sabraya xanuunka, walaa yatadaawaa, ismana daaweyna. Wayaquulu inahu mutawakilun cala Allahi tacaala, waxau leeyahay Allaan tala saarta. Daalibun yadhabu ila almadrasa, ardaya aadaya iskuulka, wayajtahidu fii duruusihi dawaal alcaam, duruustiisa uu ku dadaalayaa sanadkao dhan, walakinahu fi aakhiri sanati laa yadkhulu imtixaana, imtixaanka magelaya. Wayaqul, wuxuu leeya saanjax lianii tawakaltu cala Allah, Allaan tala saartay, wa akhadtu alasbaab, asbaabtana waa qaatay. Keebaa tawaakul? Maxay ma tawaakul amase waa tawakul? Marka arday taana idinka ayaa laydinka doonaya inaad caddaysaan. Dac calaamata sax amaama alcibaarati asaxiixa wa calaamata khata amaama alcibaarati alkhaadi'a. Waaxid, ina atawakula cala Allahi shardun min shuruud aliimaani, ayuu ka mid yahay. Thaniya, atawakul cala Allahi laysa asla min usuul alcibaada, asal usuul cibaada ka mida ma ah. Teebaa sax? Min thamaari tawakul cala Allah taxqiiqu liimaani wa duma'niinatu nafsi. Miraha la helayo iyo tawakul cala Allah laga helayo waa iimaanka in la xaqiijiyo, Naftuna ay xasisho. Ma sax baa mase waa khada? Idinkaa ka rabaa ardaya inaad sheegtiin. Ina tawakula cala Allahi sababun min asbaabi maxabat illahi tacala, waa sabab sheegaya ee asbaabta maxabat ullahi tacaala keenaya. Waa sax, asbaab lmaxaba ayuu kuu sababayaa. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeyna, waana mahadsantihiin. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.